Waxa kugu dhex nool baa ka muhiimsan meeshaad ku dhex nooshahay. Dad badanoo inaga midi waxay aaminsan yihiin meeshay joogaan haddii bedelaan inay nolosha saas ku bedeshay. Maya akhi, saas kuma bedelin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa meeshay joogeen bedelay inay weli isbedel laayihiin.
Maxay yihiin waxa kugu dhex nool?
Ilaahay baa inoo sheegay. Marka laga hadlayo falsafadda ama fahamka isbedelka, sidee isbedel loo dhalin karaa, sidee course of action ama siday wax u socdaan iyo qulqulka nolosha wax looga bedeli karaa, Ilaahay baa inoogu tusaalayo. Ilaahay maba bedelo dad ilaa iyagu bedelaan waxa ku jira. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
xataa
Ani halkaasaan kasoo dheegtay, maaragtay, aragtida war wixii kugu dhex nool baa ka mudan meeshaad ku dhex nooshahay. Halkaasaan kasoo dheegtay. Maxaa kugu dhex nool haddaba? Waa kan Ilaahay nale qofku wixii ilaa wixii gudahooga ay soo bedelaan. Indhaha caadigii waxbay qabtaan, eyesight intii ay arki karaane maadiga ee la taaban kara bay qabtaan. Qalbiguna waxbuu arkaa, oo wuxuu arkaa qalbigu afkaaro, hami, aragti, dareen, waxbuu arkaa. Waxaasi wax physically aad taaban kartid maaha. Marka Ilaahay baa aayad kale inoogu sheegay: indhuhu wax ma arkaane, walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Waxa wax arka oo aragtida dhabteed noloshaada bedeshaa waa aragtida qaluuq.
Alaabta.
Markaa eg, markaan leeyahay waxa kugu dhex nool baa ka muhiimsan meeshaad ku dhex nooshahay. Dad badanoo inaga midi waxay aaminsan yihiin meeshay joogaan haddii bedelaan inay nolosha saas ku bedeshay. Maya akhi, saas kuma bedelin. Dad badanoo waxaa laga yaabaa meeshay joogeen bedelay inay weli isbedel laayihiin. Qof waddankiina wuxuun yaro xidhxidhi jiray baa jira, markuu halkan yimidayna kartoonuun xidhxidhaya oo 30 sannadood kartoon dul joogaa jira. Warehouse yar 30 sannadood kartoon xidhxidhayaa jira. De qofkaa markuu halkii joogayna waxba kuma dhex noolayn, markuu halkan joogana waxba kuma dhex noola. Course of actionkiisa isma bedelo. Meeshaa doonta gey, isma bedelayo. Laakiin qofka, tusaale, qofka hamad leh ee fikrad leh ee aragti leh ee wax eryanaya ee raba inuu wax qabto ama wax bedelo, mahado ee raba ama inuu wax qabto ama inuu wax bedelo, ee wax qalbigiisa ku mudanoo uu ka seexan lahayo, uu ka fadhiyi laayahay ay jirto, wuxuu doona ha noqdo, I don't care, ha kuu wanaato, ha kuu yaraato, ha macno daraado, I don't care. Wax ma kugu jiraan? Wax ma kuu qoran yihiin? Wax ma jamatay? Biniadamku waxbuu jamtaa, moogta. Markuu biniadamku nool yahay ee si xalaal oo dee furan u fikiraya, naftiisa uu la joogo, waxbuu jantaa, waxbuu qabsadaa. Wuxuu dhaha: "Anigu waxaan rabaa inaan daraasaad ka qaato jaamacadda. Anigu waxaan rabaa inaan dhaqaale intaa leeg sameeyo muddada intaa leeg. Anigu waxaan rabaa noloshayda liidataa iyo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay noloshan silacay ku koray inaan wax ka bedelaan rabaa." Waa damac.